Ramadaan mubaarak saaxiibayaal, halkan waa muuqaal baayaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuni. Maalinku waa Axad, taariikhda milaadiga waxay ku beegan tahay 24-ka bisha Abriil sanadka 2022. Waxa aad ku soo dhowaataan akhbaraadkii ugu dambeeyey ee inaga soo gaara caalamka iyo Soomaalida. Waxaa ugu dooroon Puntland oo guddi baaris u saartay weerarkii lagu qaaday guri uu ku sugnaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble oo maanta u ambabaxay dalka Switzerland. Ciidamada dowladda oo howlgallo ka bilaabay duleydka Matabaan oo ay la wareegeen Al-Shabaab, iyo qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Beledweyne. Akhbaraadkaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawo doontaan warkeenna. Hase ahaatee daawadow, haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashadaada halkan, fadlan subscribe garee barteena YouTube, like garee fideoguna, la wadaag saaxiibadaada, page-keenan Facebook like iyo follow ku riix, dhiirgelin ay inoo tahay. Aadayd u mahadsan tahay. Ugu horreyntii warkeenna aynu ku bilownay wasiir Beyle oo ka qayb galay shirka iskaashiga dalalka Geeska Afrika. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa ka qayb galay shirka iskaashiga dalalka Geeska Afrika ee loo yaqaano magaciisa Horn of Africa Initiative, oo ah heerka wasiirada maaliyadda. Shirkan oo ka dhacay magaalada Washington ee dalka Maraykanka ayaa lagu gorfeeyey wadashaqaynta iyo iskaashiga uu la leeyahay barnaamijkani waddamada Geeska Afrika, iyadoo uu muhiim gaara la siinayo maalgelinta dhammaan dalalka Geeska Afrika. Waxaa sidoo kale shirkan looga hadlay fursadaha kala duwan iyo sida looga faa'iidaysan karo barnaamijkan dalalka Geeska Afrika. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo ku sugan magaalada Washington ee dalka Maraykanka, halkaas oo uu uga qaybgalayo shirarka sanadlaha ah ee Bandhiga Adduunka iyo hay-adaha IMF, isaga oo la kulmay madax kala duwan. Dhinaca kale, Puntland oo guddi baaris u saartay weerarkii lagu qaaday guri uu ku sugnaa wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ee dhowaan sheegay in uu la wareegay xilka madaxweynaha Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa guddi baaris uu u sameeyey u magacaabay dhacdadii ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dhacdadaasi ayaa waxay ahayd mid ciidamada booliiska gobolka Mudug ay ku weerareen hoyga nabadoon Yaasiin Cabdisamed xilli habeen ah, halkaasi oo uu ku sugnaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisaciid Muuse, waxaana ku dhaawacmay nabadoon Yaasiin Cabdisamed iyo taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Mudug. Guddigan uu dhacdadaasi u saaray madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo gaaraya ilaa iyo lix xubnood ayaa waxa ay ka kooban yihiin golaha wasiirada Puntland, laamaha amniga iyo xeer ilaaliyaha ciidanka qalabka sida, waxaana magacyadoodu ay kala yihiin Cabdulaahi Cabdisalaan Xasan, wasiir ku-xigeenka amniga, Xildhibaan Maxamed Jaamac Cabdulle, xildhibaan ka tirsan Puntland, Xildhibaan Axmed Jaamac Warsame, xildhibaan ka tirsan Puntland, Jenaraal Ciidiid Axmed Nuur Warsame, kusimaha taliyaha booliiska Puntland, Aadan Cali Maxamuud, kusimaha xeer ilaaliyaha ciidanka qalabka sida ee Puntland, Asad Faarax Maxamed Xoghayn. Ra-iisul wasaare Rooble oo maanta uu ambabaxay dalka Switzerland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta safar hal maalina qaadan doona ugu ambabaxay magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Ra-iisul wasaaraha ayaa halkaa uga qaybgelaya shir caalami ah oo ku saabsan abaaraha bani-aadamnimo ee ka jira Geeska Afrika, si gaarana diiradda loogu saarayo xaaladda abaaraha ee ka jira Soomaaliya. Shirkan oo ay ka soo qaybgali doonaan madaxda sarsare iyo wasiiro kala duwan ee dalalka deeqbixiyaasha ah ayuu ra-iisul wasaaruhu ka jeedin doonaa khudbad ka turjumaysa xaaladda bini'aadamnimo ee dalka ka jirta ee ka dhalatay abaaraha ba'an ee dalka ku dhuftay. Ka qaybgalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ee shirka Jeneeva ee arrimaha abaaraha xilli ay gebageba marayso howlaha doorashada ee uu hormuudka ka yahay ayaa muujinaysa siday uga go'an tahay in indhaha beesha caalamka lagu soo jeediyo xaaladda abaareed ee dalka ka taagan si loogu gurmado shacabka Soomaaliyeed ee xilligan tabaalaysan. Geesta kale, ciidamada dowladda oo howlgallo ka bilaabay duleydka Matabaan oo ay la wareegeen xogaga Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan guutada 15aad qaybta 21aad ee ciidamada booliska degmada Guraceel, ayaa howlgallo ka dhana xogaga Al-Shabaab waxa ay ka fuliyeen duleydka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo ay la wareegeen xogaga Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha booliska degmada Guriceel Cismaan Cali Huudey iyo saraakiil kale, waxaana si gaar ah ciidamada ay uga fuliyeen deegaanada Bacda iyo deegaano kale oo dhowaan lagu arkay xubno ka tirsan xogaga Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in ujeedka howlgalkan uu yahay sidii ay Al-Shabaab uga saari lahaayeen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, islamarkaana loo xaqiijin lahaa amniga degmadaasi iyo deegaanada hoostaga. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa waxa ay weli ku sugan yihiin degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana bulshada degmadaasi ay sheegeen inay dareemayaan cabsi la xiriirta In dushooda ay ku dagaalamaan dhinacyada iska soo horjeeda. Dhanka kale, qarax khasaare geystay ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Qaraxan oo jugtiisa laga maqday inta badan xaafadaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka dhex dhacay saldhigga ciidamada booliiska ay ku leeyihiin xaafadda Howlwadaag ee galbeedka magaalada Beledweyne. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in qaraxan uu ka dhashay gaari cabdibilo ah oo ay leeyihiin ciidamada booliiska oo lagu xiray walxaha qarxa, waxaana ku dhaawacmay laba askari, iyada oo qayb ka mid ah gaarigana uu burburay. Saraakiisha ciidamada booliiska Beledweyne ilaa iyo xilligan warkama aysan soo saarin qaraxan lagu xiray gaariga ay leeyihiin ciidamada booliiska, hase yeeshee waxa ay sheegeen inay dib ka faahfaahin doonaan. Ciidamada booliiska degmada Beledweyne ayaa qaraxa kadib howlgallo ka sameeyey aagga saldhigga ay ku leeyihiin xaafadda Howlwadaag ee galbeedka magaalada Beledweyne, inkastoo aysan jirin dad lagu soo qabqabtay howlgalkaasi. Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa bilihii hore waxaa ka dhacay laba qarax oo ismiidaamin ahaa, kuwaasi oo lagu dilay saraakiil ciidan, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo xildhibaanad Aamino Maxamed Cabdi iyo dad shacab ahaa. Gunti iyo gebagabadii, ciidamada Tigray Itoobiya oo magangelyo weydiistay Suudaan. In ka badan 500 oo ka mid ah ciidamada Itoobiya, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda qowmiyadda Tigreeda ee ka mid ka ah ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay, ayaa diiday in ay dadkooda dib ugu laabtaan iyagoo u baqaya ammaankooda, waxayna codsanayaan magangelyo siyaasadeed oo Suudaan laga siiyo. Ilaa iyo sannadii hore, ciidamada Itoobiya ayaa ahaa kuwa ugu badan ee ku dhowaad 4000 oo ciidan ah oo ka tirsan howlgallada nabad ilaalinta ee Abiy Axmed UNISFA, oo ah gobolka lagu muransan yahay ee xadka u dhexeeya Suudaan iyo Koonfurta Suudaan. Ciidamada Itoobiya ayaa lagu bedelay ciidamo caalami ah, iyada oo xiriirka Addis Ababa iyo Khartuum uu sii xumaanayo, kaasi oo salka ku haya murundhuleed iyo weliba biyo xireenka weyn ee Itoobiya ay ka wado webiga Nayl, kaasi oo Suudaan ay ka cabsi qabto inuu khatar ku noqdo isbeddelka biyaha. Inta badan ciidamada Itoobiya ayaa dib ugu laabtay dalkooda, balse qaarkood ayaa hadda codsaday magangeliyo, si uu wakaaladda wararka ee AFP u sheegay afhayeen u hadlay nabad ilaalinta Qaramada Midoobey ee ku sugan magaalada New York. Tiro badan oo ilaalin ah ayaa doortay inaysan laaban. Waxaan raadinaynaa ilaalinta caalamiga, waxaa lagu ilaalinayaa meel ammaan ah oo ay leedahay Qaramada Midoobay, ayuu yidhi afhayeenku. Mas-uuliyadda bixinta magangelyada waxa ay saaran tahay mas-uuliyiinta Suudaan oo ay ka caawinaysa hay-adaha Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga UNHCR ee qaabilaada dadkaasi, ayuu raaciyey. 528 askari oo Etoobiyaan oo ka soo jeeda qowmiyadda Tigree ayaa magangelyo ka codsaday Suudaan, sida uu sheegay Major Gebre Kede oo ka mid ah ciidamada nabad ilaalinta ka tirsan, oo ay xaqiijiyeen laba saaxiibadii ah oo ay sidoo kale ay la xiriirtay AFP. Saaxiibada qiimiga badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii waad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa aqrinayna Wejimuuni. Tan iyo warkan kiisa xiga, noola kulante Ramadaan